Qoraal ka soo baxay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland maanta ayaa dowladda waddanka Shiinaha waxaa looga dalbaday inay ilaaliso ammaanka iyo kala dambeynta. Qoraalkan oo uu ku seexanaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa dowladda waddanka Shiinaha waxaa looga dalbaday inay ilaaliso ammaanka gobolka ay ku taallo. Haddaba qoraalkan oo ay si xoog lena uga hor yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ku qornaa luuqadda afka Ingiriisiga ayaa u dhignaa sida tan: Anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka Somaliland, waxaanu ka walaacsannahay dhoolatuska militari ee rasaasta nool loo adeegsanayo ee Shiinuhu uu ka wado dhulka biyaha Taiwan, waana arrin xasilooni darro ku ah nabadda ka jirta gobolka. Sidaa daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa dhinacyada arrimaha ay ku kala aragtida duwan yihiin inay ku xalliyaan wadahadal nabadeed. Carbiska militari waxa uga sii dari doonaa uun xaaladda, ayaa yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo isagu ku seexnaa qoraalkan ka soo baxay shir guddoonka. Haddaba arrintaasi waxaa si xoog leh uga hor yimi qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu ka mid yahay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo ah xildhibaanka ugu codka badan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka oo qoraal ka soo saaray arrintan ayaa sheegay inay tahay sharci darro, islamarkaasina golaha oo dhan uu arrintan ka shiri karo, go'aanna ka soo saari karo, islamarkaasina aanay ahayn arrin qof quri uu soo saari karo. Xildhibaanka oo sii watay qoraalkiisa ayaa sheegay inaanay golaha wakiilada Somaliland aanay u oolin xaaladda waddanka Shiinaha iyo gobolkaasi, maadaama sida uu hadalka u dhigay ay dowladda Somaliland waqti xaadirkan ay wajahayso duufaano siyaasadeed, islamarkaasina ay tahay in golaha wakiilada Somaliland uu arrimahaasi ka hadlo. Geesta kale, xildhibaan Jamaal Jaac oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo arrintan ka hadlay ayaa ku tilmaamay sharci darro. Waxaanu sheegay xildhibaanku in golaha wakiilada oo isku dhan ay arrintan go'aan ka gaadhi karaan, laakiin aanay ahayn arrin uu shakhsi go'aan ka gaadhi karo. Si kastaba arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli golaha wakiilada Somaliland uu ku maqan yahay fasax 2 bilooda, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Somalilandna ay tahay mid cakiran.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.